Marka iyagu waxa weeye waa ilaa iyo duleedka, ma garanaysaa, shidan ilaa iyo xeebta inta saaran, intaa waa laga howlgelayaa, ilaa iyo xidharinka waa laga howlgelayaa, intaasi wajahada lagu qaadanaya. Laakiin marka hore dowladiskaa ka horeeya, nidaamkaa ka horeeya. Waan ku faraxsanahay anigu wallaahi sida hadda wax u socdaan, waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay, sababtoo ah muhiim waxaa ahayd meelaha interestiga annaga noo ah in runtii policy dheer laga yeesho. Waana sababta keentay Yusra Beri Weyn hadda inay qayliso oo marba dabada soo ruxdo oo tiraahda nabadeey, afar oday soo dirto bahalkeed. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Ranaag dadka ku nool oo weliba aanu Maakhir iyo raggaa hadda aanu wax isla leenahay, waa khasab dowladda federaalka inta ay joogto, weliba Xasan Sheikh inta uu joogo, in laga faa'iidaysto oo hubka aadka u tirada badan ay bixinayaan la qaato. Waa idinkula talinaya. Annagu waanu ognahay, taladaa meel baanu dhigannay. Waxa weeye hawshaanu ognahay, taladaa meel baanu dhigannay. Waxa weeye hawshaanu ognahay, taladaa meel baanu dhigannay. Waxa weeye hawshaasi waa socotaa. China meesha ku jiro fangaraynaya, boqolaal bilyan baa lagu bixinayaa. Waxa weeye gacanta faraha lagu qabso. Meela socota, meela socota, waa xaqiiq wey yaa. Yusra marka qaylada ay ku shubayso oo alaaska ay wado oo Ciro, Ciro waxaan rabnaa inaan kursiga ka tuurno Somaliland, nimankii boqortooyada Habar Awal baan rabnaa inaan ku keenno oo dib uga soo celino, iyaga unbaa mas-uul meesha ka noqon kara. Yusra hadda intay iska ilaalinaysa waa intaa. Waxay isleedahay yaan sidii berigii aad buurta dadka ugu fuushay, haddii halkan culays kaa soo fuulo, dee taasna waa lagu mudaharaadaya, waa kii agabari iyo reerihii halkaa iyo dhulkoodii hadda ku haystay oo marba meel iska haraadaya, waa kii agabari iyo reerihii halkaa iyo dhulkoodii hadda ku haystay oo marba meel iska haraadaya, waa kii agabari iyo reerihii halkaa iyo dhulkoodii hadda ku haystay oo marba meel iska soo muuqanay, maalin cool caday meel la yidhaahdo dadka ku haysta. Isagu hadda wuxuu rabaa inuu deganaantaa kusii joogo oo yidhaahdo arrimahaasi yay saame ama weakness soo gelin. Hadduu dagaal la galo, dee wax badan baa ka kharibmaya oo markii hore uu ugu talagalay. Yaa marka nimanka boqortooyada la keenayaa, nimanka Habar Awal baa kusoo noqonaya. Odaygan Yusra Hartin ama nabad ha ka sheekeeyo ama wax kale ha akhriyee, Sanaag waa farasaar, baasha waa lagu farasaaraya. Warka anaa idin idhi, go'aanka aanu gaadhnay waa taa. Ama odayaal meel ha ka hadleen ama wax ha akhriyeen ama wax ha shubeen, yaa hal maalin oo dagaal meelaha ka dhaco unbay ku siman tahay. Dowladdu hadday noo dhammaato, waxa weeye kabacdina waad arki doontaa tii waxa weeye dhegay faray baa ka dhacaysa. Warkaas waa sidaa, mana uu joogsamaya dagaalkaas, sababtoo ah marka anagu fursado badan baan meesha ka dhex aragnay. War aad baad iyo aad waa sidaa ilmaad eray, waa sidaa. Waxba meelaha aniga waxay rabaan ba magara wey. Waxaan odaygan yari noogu wareegayo odaygii, wallaahi waanu ka xishoonnay oo bilaahi waanu ka xishoonnay. Subayr Awal boqortooyo wey, nimankaas landheerayaal wey. Odayga miskiinka ee meesha jooga, masallaha jooga, waa laga kaxaynayaa meesha. Dhegeysta, anigu aad waxaan ula yaabay nimankan akhriyaya oo ka sheekaynaya. Anigu aad waxaan ula yaabay nimankan akhriyaya oo ka sheekaynaya. Anigu aad waxaan ula yaabay nimankan akhriyaya oo ka sheekaynaya. Anigu aad waxaan ula yaabay nimankan akhriyaya oo ka sheekaynaya nabadda. War nabaddan uu sheegaya maxay tahay? War annagu nabad maba rabna aanu ku niri, muxuu rabaa naga rabaa? Khaati bilaahi baanu ka taagana. Garaad Kulmiya unbaa ordaya dhus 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 dhus. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan uga xishoonnay tolnimadaan uga xishoonnay ma ahaane, wallaahi bilaahi tolaahi waa garaaci lahay. Waxa uu doonaya annagu aad baan uga xunnaa. Waxaan u akhriyayo oo marba anigu garaadadayda la kulmaan cadha iga qabata markaan arko, ma jecli hadda isaga gurigii xaafadii aad inaan nidhaahno bay ahayd niyo nadhaaf dhus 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 baryuu wadaa. Wuxuu leeyahay nimankii waa waxa weeye waa kan waxa akhriyayaan waayaan yaa wallaahi bilaahi tallaahi ilmaadarhaya. Isagaa soo diray, isagaa baryootamaya, isagaa nabadda gash. Nabad annagu kamaba sheekayna, iyagu nabad maxay uga sheekeeyaan? Waryaadhay, ma weydiisan horta qoladiina halka iga dhegaysanaysaa. Annagu nabad kama sheekeynay, nabadda uu ka sheekeynaya maxay tahay ninkani? Yaa waryaadhe, uu ka sheekeynaya maxay tahay ninkani? Yaa waryaadhe, uu ka sheekeynaya maxay tahay ninkani? Yaa waryaadhaheen, waryaa Ilaahay yaqaan. Waraan aad baan idiin salaamayaa. Hawshaas waa sidaa. Waxa weeye buuqaas ay israadanayaan, waxaan akhriyaya iyagun bay ku kooban tahay. Way og yihiin ilmaadir maxaa keenay mataqaanaa nabaddan ay raadinayaan nimankan. Horta sidoodaba waxaad ogaataan, dadka horta been badan bay u akhriyaan, yaa been badan bay shubaan.
Ciidankoodu meeshu jooga waa duleedka Ceerigaabo, ma dhaafsiisana. Duleedka Ceerigaabo 20 kilomitir magaalada bannaankeeda markii la dhaafo ayay joogaan, meel kale kama joogaan gobolka Sanaagoo dhan. Wallahi inayna joogin, anaa idin dhaartay. Duleedka Ceerigaabay difaac kaga jiraan. Maxaa marka koosgaraynaya xabaddu haddii duleedka Ceerigaabo ka koosgaraynaya xabaddu haddii duleedka Ceerigaabo ka koosgaraynaya xabaddu haddii duleedka Ceerigaabo ka dhacdo, kuma ekaanaya intan wajahada. Hadda annagu koonfurtana annagaa degan, barigana waanu degannahay, Maakhir barigana iyadaa degan, galbeedkaa laga imaanaya hadda la rabo. Marka haddeerto macnaha meelay hadda fili karaanba ma noqon kartoba. Inta yaroo ay difaaca kaga jiraan may noqon kartoba, mana ogaan karaan. Waa wax xaqiiqda markaan idin sheego, sababtoo ah waagi hore dhan waxay dhihi jireen koonfurta bay dhihi jireen anagu aanu degannahay iyo meelaha kale baa laga yaabaa inaan xuduudaha ka soo galno. Meelaha dadka kale waxay dhihi jiraan ma imaan karaan bay nagu dhihi jireen, moogta. Marka waardiyo badan may saari jirin. Hadda marka waxaan aad ula yaabaa kuwa yidhaahda 70 kilomitr bay u jiraan. Waa kan maxaad nabadda u baryaysaa? 70 haddaan u jirno, 70-kaasaa difaaca ka xidhan lahaydeen, halkaasaa joogi lahayd. Maad tiraa 70 kama badiwan, annagaa magaalada duleedkeeda degan, canaha annagaa keeni jirnay ya. Marka ilmaadeerayaal waa sidaa, halkaasay wax marayaan. Ilmaadeerayaal waa sidaa, halkaasay wax marayaan. Ilmaadeerayaal waa sidaa, halkaasay wax marayaan. Weliba aad baan ugu faraxsanahay sheekadan hadda, shirarkan iyo arrimahan aadka ragga uga shaqaynaya waa nimankii reer Sanaag. Weliba beeshii Naaliye Axmed ba aad uga shaqaynayso shirka runtii. In badanoo reer Sagaana ka mid iyagaa hadda wuxuu qaybiyey, iyagaa shirarka la wada, hawsha iyadaa sulx ku dhammaynaya. Meeshii ugu wacnayd bay maraysa arrinkaas sidii loo furdaamin lahaa, hawshaasina aysaa ku dhammaan lahay. Maamulka soo socda madaxweynaheedu Jamaal baa laga yaabaa inuu noqdo. Soo nin Warsangeliya maaha Jamaal. Madaxweyne Jamaal baa laga dhigaya haddii loo doorto, isagaana hadda loo badinaya. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxaa la leeyahay madaxweyneba uma sharaxnaa leeyahay, welima uu caddayn inuu madaxweyne noqonayo, u tartamayo, laakiin saas anagu aanu maqmaqalnay. Laakiin waxaan ii sheegayaa, anagu aanu maqmaqalnay, laakiin waxaan ii sheegayaa xataa hadduu ku jiro badan baa wato. Xaqiiqada markaan idiin sheego, ama dowladda federaalka haato ama cid kale haato, laakiin anagu hadduu madaxweyne ninkaas noqdo oo uu soo baxo, waanu la shaqaynaynaa. Anagu SSC haddaanu nahay, madaxweynuu noo yahay, amarka waa laga qaadanayaa, isagaa waddanka ah. Sidii aanu madaxdeeda ula shaqayn jirnay baa loola shaqaynaya. Waynu ku khasban yihiin cid walba, ciidanna wuu haystaa, amarkiisaa shaqaynaya, cid walba wuu ka xoog badan yahay. Ciidamo badan oo waxa weye reer Sanaaga waa la qorayaa iyo gobolka oo dhan ah waa la samaynaya. Dowladda federaalka baa intaasoo kun oo ciidan loo diiwaangeliya hadda oo jira oo diiwaangashan oo ku jira bayroofkooda. Marka meelaha uu tegayo waa muhiim. Qaar baa waxay leeyihiin haddii isaga laga dhigo waa kan warboniyow, dhaharna cidi kama celinaysa in adeer, badhana cidi kama celinaysa, qorina cidi kama celinaysa, annaga la soconno in adeer, badhana cidi kama celinaysa, qorina cidi kama celinaysa, annaga la soconno. Madaxweynaha iyagoo meel booqanaya, haddii indhaha biyo laga keenayo waa la geynaya, waa lagu khasban yahay, saameynna deegaanka waa lagu yeelanaya khasab. Marka halkaasay wax marayaan, meel wacan bay marayaan, saasaa ka socota hawshuna, sidaasay ku socotaa. Guliyo gobonimo hawshu waa socotaa. Laakiin dadkaasi maanta waxaa idiin soo baxay, waxaan aada uga xumahay hawsha aanu Laascaanood ku hayno. Maxaanu hadda u haynaa mataqaanin? Waxaanu hawsha u haynaa shalay maayo doraad waxaan arkay Baran baa niman ka hadlayeen oo la yiri waa Somaliland. Waan yaabay, hawsha gacan baan ka taagay. Waxaan ku yaabay mataqaanaa maxaa reer Maakhir loogu diidayay marka inay shiraan? Haday bal dadka waxa noocaasa meesha ay ka socdaan maxay tahay? Maakhirna lama ogola, cid kalena waa macnaha dibindaabiyada meesha ka socota wey oo dadku aad ula yaabeen. Waxaasaa wax dadka dhaqa ah, Ilahay baa idinku dhaashay. Aqli xumada meesha taalla wey, aqli xumada meesha taalla, ra'yi gaabka ah, kuwaas iyo howlahaas iyo shaqaanu ka leenahay annagu kuwaas. Oday wiilal yar horta ciidan baanu qoraynaa, wiilal yar yar baa loo soo dirayaa. Waxaa maaragta 20 wiil oo kala qabiila loo soo diraya, kuwaas iyaga xabad la dhacaya. Hadhowna ciidankaa cidibo loo raaci maayo, magac kalena waa nugu yeedhayn. Dadkaasi waa dadka aan rabno deegaanka inaanu ka sifayno. Maalinta aanu soo dooranno ayaa ugu dambaysa deegaanka, maba ka shaqaynayaanba, mana imaanaya, cidna ma imaan karto. Oday yaroo meel ka qaylinayaan lama arki doono. Waa xaqiiq wey, ha, waa xaqiiq wey. Marka intaas ayagu meelaha ha ka sii hadleen, mushaarkooda ha iska sii qaateen, waxaa akhriyeen, shaqaa laga damacsan yahay kuwaas. Ha, shaqaa laga damacsan yahay. Warkaasi waa war xaqiiqa.
Idinku halkaa ka daawado baasha, lama arki doono wallaahi. Oday yaroo meel ka qayliya iyo kuwa guri isku soo xidho iyo magacyadoodaanu raadinaynaa, waxay yihiin baanu garanaynaa. Waxa weeye toosaa loo beegsanayaa kuwaas, waa laga sifaynayaa deegaanka. Waa inay guuraan oo tagaan meeshay ku noqdaan ama meeshay iyagu wax ka qaataan aadaan, laakiin ma joogayaan, waa laga howlgelayaa meesha. Waa in jamaahiir wiilal la yidhaahdo la sameeyaayo, ciddii edabdarro keenta madaxa laga calaamadiyaa. Dadku saasay ku nabadgelayaan. Ha, wiilashaasaa la qaramaynayaa, kuwaasunbaa ka hor imaan doona odayaashan xunxunka oo meelaha ka qaylinaya, waana laga saarayaa deegaanka. Warka anaa idin idhi, warka anaa idin idhi, warka anaa idin idhi. Ha, halkaasay wax marayaan ilmaadeerayaal. Waa sidaa guuliga gobonimo, hawshuna waa sidaa. Qoladana waxaan leeyahay Isra ah, joojiya nabadan aad ka sheekaynaysaan. Islaamo yaryar baan saa ka arkay iyagoo soo ururiyo, islaamii bay soo ururinayaan, odayaal bay soo ururinayaan. Horta nabadda yay ka raadinayaan? War nabaddu ciday ka go'do ma taqaanaan? Horta yay ka go'daa ilmaadeeraya? Ilaa maanta, ilaa maalinta idin arkay nabad baa ka sheekeynaysa. Yay ka go'daan? Ma idinka idinka go'daa mise annaga inaga go'daa? Dadkay ka go'do waayo. Ma afar islaamood oo meel aad isugu soo ururiseen iyo afar oday oo meli boqol boqol aad u bixiseen baa nabad idin haya? Wiilasha qoryaha haysta baa nabadda idiin ah, kuwaas ayaa idin ah, xalkuna kuwaasu ku jira. Cid kale nabad idin laban. So kuwa qoryaha haysta unbaa dhibaato idinku ah. Dadka kale dee qoryaha ma haystaan, maxaad nabadda uga raadinaysa? Kuwaas waxa weeye xeerkoodana waad garanaysaa. Aad baa u mahadsantihiin laan dheerayaal, hadalka waa idinku badiyey. Guuliyo gobonimo, howlo badan baa jira. Caawa haynoo ahaato, waa idin soo qabanaya insha Allah. Hadda shaqo waan isleeyahay aad wallaahi waana fasax baana lagu jiraa, shaqana way ii taallay. Marka aad baa u mahadsantihiin, howlo badan baan rabaa inaan qabto. Guul iyo gobonimo, wixii war ah oo dambena waan idinla soo socodsiinaya. Maqaaxidana ku xidhnaada ilmaadeeraya. Wargaraad Kulmiye